Yani Soomaaliya ama Soomaalida, marka aayaadkii aan ku fiiriyo reer Bani Israa'iil lagula hadlay, markaad akhrinayso waxaad moodaa inay Soomaaliya ka hadlayso, oo meesha haddaad geliso yaa Bani Israa'iila, haddaad geliso yaa Bani Somaala, haddaad geliso, Qur-aanka lama bedelayo dabcan, lakin waxaan ku leeyahay tusaale ahaan, yani ya qad anjaynaakum min caduwikum. Inta kale bal akhri adi macnaheed. Cadowgiina waa idinka badbaadinay, isticmaar waa idinka kicinay, cadow kaloo idin rabay in idin qabsado waa idinka guulaysiinay, dowlad baan idin dhisnay, waa isu kinkeennay, intiinii badnayd baan isu keennay, waa idin midaynay, magac baan idin yeelnay, meel baan idin dejinnay, arsaaq iyo khayraad aan adduunka aanan siin ummado badan baan idin siinay. Kaannama aayaduhu annaga aynu la hadlayaan. Qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba tuuri alayman. Annaga meesha adduunka nala ka dejiyey, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, keligeedaa lacaga bes, keligeed baa arsaqa juqraafiyan, keligeed juqraafiga. Batrool ha ka hadlin, xoola ha ka hadlin, bad ha ka hadlin, kalluun ha ka hadlin, beera ha ka hadlin, waxaasoo dhan ba iska dhaaf. Waxaad iibin kartaa keliya bes oo adduunka lacag ka jooga meesha ku taallo bis. Saddex badood ummad haysata oo yar oo tiro yar, 20 malyan, 30 malyana, oo haddana saddex badood oo adduunka ugu weyn haysato ma jirto, ma jirto. Waxaan ka afeefanayaa, ma rabo dhiigga inuu igu kacee, waxaan ka afeefanayaa siyaasiyiintu yay arrintaa ka hadlin, yay soo qaadin. Annagaa ka hadlayna, shacabaan nahay annaga oo waxaan haysanaan ka hadlaynaa. Ninka madaxda ayuu waxaa soo qaadin. Ninkaan ka maqanno waxaan ka baqaynaa kabtii inaan qaadanno buush lagu tuuray inaan ku tuurno. Yuu soo qaadin. Isaga shaqaa laga rabaa, lagama rabo hadal. Isaga hadal lagama rabo inuu noo sheego Soomaaliya saddex bad bay leedahay, adduun bay. Ha ii sheegin aniga taas. Adiga maxaa ka qabanaysaa? Adaan kuu diray, maxaad ka qabataa? Kalluun baad ka hadlaysaa, ma soo saartaa? Xoolaad ka hadlaysaa, ma dhoofisaa? Beeraad ka hadlaysaa, ma ka soo saartaa? Mase gaaja ay dilaysa? Marka adiga nimankaas waa ka afeefanaya, yay ka hadli oo dhiigga nagu kicinin, dhiigga ya nagu kicinin. Annaga iyo dadka aqoon-yahanada iyo dadka Soomaali wacyigelinaya ka hadlaya taas. Marka qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba tuuri alayman askannaakum fi lqarni alafriqi way oo macnaheedu oo kale saas oo kale way. Askannaakum bijaanib almuxiiط alhindi wa baxri alcarab walbaxri alaxmar wa khaliij Cadan ayaan idin dejinnay. Xaggaa bad unbaa idinka xigta, cadow idinkama xigo, xata cid idinkama xigto. Waana mamar waddo weeye, meel kastoo iyada ka mid ah aad lacag ka soo saari kartaan. Waanzalnaa calaykum almanna wasalwa. Saddexda meesi dad laysugu daray adduunka waa yaryihiin, geel iyo ari iyo lo. Bal idinku adduunka o dhan soo fiir, ilaa Australia. Australia wanan bay adeegsataa, wanan bay iibisaa, lamb bay iibisaa. New Zealand waxay ka xoolaysatay lamb bay iibisaa, idahay iibisaa. 45 malyan ilaa 50 malyan oo ariya wax haysta idinkaa ka jira. Geelna loogu daray, lo'na loogu daray. Ma jiraan, ma jiraan, adduunka ma jira. Iska dhaaf waxa dhulka hoostiisa ku jira, waxa dhulkiisa saaran keliya, korkiisa saaranaan ka hadlaya. Hadda ka hor baan ka hadlay muxaadaradaas, u noqda khayraadka dhulka oo ah biyaha iyo beeraha iyo badda iyo xoolaha. Ilaahayna wuxuu ku faahfaahiyey.
Resourceskaas, Suuratu Naxl, suuradda la yidhaahdo Suuratu Nacam, bal bilowgeeda akhriya. Walancaama khalaqaha lakum, lakum fiiha dif'un wamanaafic wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wtaxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu ma laa taclamuun wacalaa Allahi qasdu alsabiili waminha jaa'ir walow sha'a lahadaakum ajmaciin huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an ya faakhrajnaa bihi nabaata kuli shay faakhrajnaa minhu khadiran. Aayaddii beerihii bay ka hadashay, xoolihii bay ka hadashay, ilaa ay macaadintii ka hadashay, ilaa ay wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariyan, fresh food, fresh food, lita'kuluu minhu laxman طariyan. Wallaahi meelaha qaarkood oo hadda yani anigu dhulkan joogi jiray ama ku dhashay, baddu iska xeebtuu heehaabaya. Hadda halkan haddaad tagto oo ka gudubto meesha la yidhaahdo Laamu oo Kismaayo xaggeeda u gudubto, Raskamboni saa wax yar u dhaafto, xeebtay aragoostada marmaraysa, xeebta heehaabaya, lobsterku xeebtu heehaabaya. Sawiradeeda waa idin tusi lahaa haddaad aragtaan. Xeebtu heehaabaya. Wanaxnu jaalisuuna jaa'icuuna natakhaanaqu fiima bayna. Fulaan baa yidhi, qaala kada, qaala kada, qaala kada, fulaan qaala, fulaan qaala. Caawa hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi ma maqash, hebel wuxuu yidhi ma maqash, hebel wuxuu yidhi ma maqash, reer hebel wuxuu yidhi ma maqash, reer hebel buu rabaa inuu saa yeelo, reer hebel buu rabaa inuu saa yeelo. Ayna an naxnu, naxnu ayna fi lcaalam? War xaggeen joognaa? Nasal Allah alcaafiya wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaanama aayadahaas Bani Israa'iil annaga aynala hadlayaan, yaa Bani Israa'iila, kaanama yaa Bani Soomaaliya ay tahay. Haddii marka nicmadii lagu kufriyo, maxaa lagu dhacay? Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi nicmadaa cuna oo si tartiiba u cuna. Keligoodna maaha, kuwo kaloo la yidhina waa jiraan, sida Saba, reer Yeman. Jannataani can yamiinin wa shimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Faacraduu, way dabaday jeediyeen nimankii Saba. Muxuu Ilaahay ugu bedelay? Fabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamطin waahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu. Nicmada markay ku kufriyeen ayaan saa ku abaalgudday. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Yeman haddaad tagto, Latin America meesha ugu dambaysa Yeman baa ka helaysaa. Saba ka timi waagaas la tuuray, halkaa lagu tuuray, meelaha lagu tuuray. Marka annagana hadda waxaad moodaa waddadeedii oo kaleeto inaan ku soconno oo mashriq iyo maqrib gobolba saas meel loogu tuuray uu jiro. Walaalayaal, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum ghadabii. War caradaydu yay idinku dhicin. Ciddii caradaydu ku dhacdo waa dhammaatay, haawiyay ku dhacday, bohol bay ku dhacday. Qofka dadka ugu doqonsan waa qofka aan garan meesha looga yimi. Doqonka caqligiisu baaba'san yahay waa qofka aan garan xaggee looga yimi, xaggee laga haystaa. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, hadda adduunkan casri buu ku socdaayo, internet baa wax walba la waraysta. Waxaan u malaynaa xataa innaga meesha cudurku inaga gaaray, dadkan la yidhaahdo eliitka siyaasiga ama Soomaaliya, ummad kastaba dee dadkeeda siyaasiyiintabaa ku ciyaara ama horey u qaade oo iyagu hadda isku hahaysta. Waxa u jeedaan dal dhan bay lahaayeen, ummad dhan bay lahaayeen, iyagii baa ka qaxootiya, iyagii baa ka qaxootiya. Nin isagu qaxooti ka ah furayaashii khasaa'inta uu gacanta ku hayay ee Soomaaliyeed, Ninka inta loo dhiibay khasaa'intii iyo awaamirtii waxa aan idiin sheegay oo bad iyo berri iyo adduun leh, nin dhullihii hanti buu leeyahay, faqiirna maaha. Nin dallihii faqiir maaha. Haddayan siyaasadda oqoonna ha weydiiyaan dadka doqomada meelaha ka shaqeeya oo siyaasadda ka shaqeeya. Nin dal iyo dad lihi faqiir maaha hadduu yan xataa lacag haysan, hanti buu haystaa, hantidiisaa la rabaa. Yurubaa imanaya, Maraykanaa imanaa, Chinaa imaanay, Carabaa imaanay. Maxay soo doonayaan haddaanay hanti meeshaan oolin? Hantidana anigaa iskale, anaa leh, anaa leh. Bacdallaahi anuu Ilaahay i siiyey. Waxaa igu filan inaan idhaahdo hantida anaa leh. Haddaa xoog ku qaadanayso, kaale aan ku arkay. Soomaali xoog waxba loogama qaadan karo. Maaha Soomaaliya, cid kasta oo dhulkeeda joogta. Vietnam buu Maraykan ka qaadi kari waaye, Afghanistan buu ka qaadi kari waaye. Cidna kama qaadi karto cidi waxay doonto haysato. Laakiin adigu haddaad doqon tahay ama nacas tahay ama waxaaga iibsanayso damiir aadan lahayn oo inaad wax leedahay aadan ogeyn, sideenaad qaxooti noqonaysaa adoo hantidaas leh. Marka madaxdeennii inay ka tahay qaxooti, qaxooti inay hantidaa intaa lee ka tahay, annagana aan u dirsannay oo aan nidhi annagana naga dherjiya, idinkana ka dherga, sharaf ku yeesha, annagana sharaf noogu yeela, oo qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga sharaf ha yeesho oo meeshuu marayo adduunka ha ka yeesho, keeni waayo oo iyagu ka sharaf la, oo iyagu ka magacla, oo iyagu musas reero kale ka degan, oo kulligood maaha hal mid, xataa mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, kulligood ka degan reero muskood ka degan oo ku cunaya, maxay keeni karaan dadka qaban kara? Idinkaa idin weydiinaya su-aashana, idinkaa idin dahay. Waxaan weydiiyey marka galabta anoo soo socda internetka waxyaalaha la weydiiyaa maanta hadda sanad zamankan waxa la yidhaahdo waxaa soo baxay AI, waa la socotaan, oo internetkiiba isagu maaragtay soo koobaya maxaa laga hadlayaa, maxaa buxuud ku jira, maxaa adduun ku jira. Waxaan ku yidhi, no, annaga Soomaaliya waxaa nala ku tilmaamaa failed state baana la leeyahay, failed state aan nahay. Hal jawaab uu siiyey, bahalkiina wuu keenay, statisticskii iyo jawaabtiina wuu keenay. Waxaan jeclaan lahaa nin kastoo siyaasiga inuu akriyo oo u socda kursiga, kursiga u socda. Maxaa ku samayna kursiga? Shalay ka timaa waxba kuma samayn. Maxaa ku samayna? Maxaad samayni? Ma ciidanaa ii samaysa? Ma atomigaa ii samaysa? Maxaa ii samaysa? Ma wiilka Soomaaliga badda ku dhacaya shaqo u abuurtay? Ma warshadaa samaysa? Ma jidaa samaysa? Ma cisbitaalaa samaysa? Ii sheeg waxaad samaysay. Tell me what you have done. Manfi waxba ma sheegi. Xukunka waxu socdaa murashax baana murashax. What are you going with murashax? Maxaa qaarkood shalay baa la arkayay soo fashilmeen oo soo ordeen, guri ay ka digaan bay ka waayeen dalkoodii, guri ay ka digaan bay ka waayeen. Nairobi, Abu Dhabi, Istanbul, Ankara, hebelka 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 bay degan yihiin. Miyaan ceeb, ceeb miyaan ahayn? Xishood dadka xataa Soomaalida dad waxay yihiin dad goba oo aan idinla hadleyno oon baradhada iyo tamaandhada intay qaataan wejiga idinkaga dhifanayne. Waxay ahayd inay idin yidhaahdaan, war adiga soo maaha shaankala shaan dalkaan oo dhan adiga maahayn shaan shalay kuu dhiibnay, maxaanu weli la dar xunnahay? Airport maxaa tale baasaboorka iyaga Kenya noogu xigtay, waa kana airportka loogaga soo degi la'yahay. Waa ma noo sheegtay? Maxaad noo samaysay magac iyo maamuus? Maxaad noo samaysay? Maxaad noo dhistay? Nothing. Ma sheegi karaan wax. Marka ninkii internetka ahaa oo AI-da ahaa baa wuxuu yidhi Soomaaliya lama dhihi karuu yidhi, failed state maaha, magacaasu sax maaha. Soomaaliya rajo fiican oo weyn bay leedahay, resourceskeeda iyo waxeeda waxay u afduuban tahay siyaasiyiin danaystayaala. Wallaahi aladi laa ilaaha kayruhu, waxaa soo qoray ee ayda, aniga maaha. Marka dadkay u afduuban, Soomaaliya is hijacked buu yahay, hijacked, hijack diyaaradda la afduuba ma taqaana?
Shacabkii Soomaalida iyo ummaddii soo saaran waxay u afduuban tahay maamul goboleedyo iyo bahalkii iyagu isdirirahay, federaal, federaal aan la fahamsanayn, aan laga daacad ahayn, aan waxba laga ahayn, iyo kuwa goboleedyo la yiri goboleedyada iyo federaalada waa siman yihiin u dhahay, waa isgarab ordayaan, waa isdirirayaan, waa iska soo horjeedaan, markay rabaan ay kala tegayaan, markay rabaan ay masaalixdooda, kulluna waa maslaxadooda shakhsigaa buu yidhi. Wax Soomaali u hayaan haba yaraata ma jiro. Waa ku waafaqaan ku yidhi boqolkiiba gaal yahow, waxa aad sheegtay run baa sheegtay. Ilaan waaqicii baan taaganna, annaga dhulkii baan taaganna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, habeen walba sadaqadii nin baa xadaya. Haye, oo ninkaa xaday muxuu yahay? Waa caruur buu ii sheegtay. Wuxuu yidhi maaragtay caruur baan leeyahay, nin faqiir aan ahay, iska kaydaa. Waan u xariisto, waan sii daayuu yidhi. Habeenkii labaaduu soo noqday, badarkiibuu guranaya, waan qabtay. Waxaan idhi nebigaan kuu geynaya alayh salatu salaam. Wuxuu yidhi iska kaydaa, caruur iyo gaajaysan baan haystaayoo nin oday oo miskiin aan ahayo, faqiir baan ahay, iska kaydaa. Habeenkii labaadaan sii daayay. Habeenkii saddexaaduu soo noqday isagoo badarkii guranayaa ark. Markaasaan ku yidhi saddex weeye ballan baan qaaday, ma aadan oofin, maanta waan kuu geynaa nebiga alayh salatu salaam. Gacantaan ku dhegay, dhab baan siiyuu yidhi. Markaasuu yidhi dhegayso niyahow, cilmi baan ku barayaa ku anfaca, iska kaydaa. Waa kala bedelasho marka mogta, waa negotiation buu galay markaan. Ya wax ku anfaca oo cilmigaan ku barayaa, iska kaydaa buu yidhi. Cilmigana way jeclaayeen. Markaasuu yidhi haye, maxay baraysaa? Habeenkii markaa seexanayso waxaa akhridaa buu yidhi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma ilaa aayat alkursiga buu dhamaystay. Aayadda haddaa akhrisato shaydaan kuu soo dhomaan maayo. Abu Hurayra waa sii daayey. Subaxdii markuu nebiga alayh salatu salaam u yimi buu u sheegay, wuxuu yidhi rasuulka allow saasaa dhacday. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, saddex habeen ninka alla kulmaysa ma taqaan? Maya, waa shaydaankii buu. Shaydaankii baa wuxuu Abu Hurayre u sheegayaa aayatulkursigu inaan shaydaanku kaaga cararahayo. Waana xadiis saxiix. Sadaqaka wa huwa kaduub buu yidhi nebigu alayh salatu salaam. Sadaqaka waa beenaale, laakiin midaan runu ku sheegay, runun kugu sheegay. Hadda AI-da waxaan leeyahay sadaqaka wa huwa kaduub, midaan runu ku sheegay. Hadalkii wuxuu ku soo gunaanaday, wuxuu yidhi siyaasiyiin danaystayaal ah unbuu dalkaasi u afduuban yahaye, failed state ma noqonaysaane, ma ka soo dacsan kartaan siyaasiyiintaa idinka afduubtay dalkiinii? Intaa kaliyu kusoo qabeen, recommendationkiisu waa intaas. Aniguna intaasaan ku qancay, waana idin sheegayaa inay sax tahay. Hadday qalad tahay idinku dhaha qalad wey arrinkaas oo waaqica kama jiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu aayadihiisana fahamsiiyo oo Qur'aanku, walaalayaal, uma baahnin wax kale, dasaatiir kale uma baahnin, calaamado kale uma baahnin, khubaro kale uma baahnin. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan kitaabkan keliya ku noqonno oo isaga imaam ka dhiganno, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, oo waxaan kaleeto oo Qur'aanka qabiilka oo laynoo akhriyo habeenkii aan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, xaaladdeenu waxay isku beddelaysaa waqti dhow. Ummadaha adduunka iyo atomiga baana ka mid noqonaynaa oo aan dhinacooda lasoo marin. Iska dhaaf in la yidhaahdo faqiir weeye.